Sidaa la wada soconno, raggu in badan fakarkiisa iyo maamkiisu waxa weeye jinsiga loo yaqaana dumarka, waxaana taa keenay baahida Ilaahay uu isku abuuray ee mid walba ku jirta. Hase yeeshee waxaa la yidhahdaa fakerka ay dumarku ka fakeraan rag oo maskaxdooda iyo maamkooda ku soo celceliyaan oo ay raaraadiyaan wuu ka yaryahay midka raggu ay sameeyaan. Dhowr arrimood baa idiin soo bandhigayaa, dhowrka arrimood oo ninku fakero ama maskaxdiisa marka ugu horraysaba ku soo dhacda marka xaaskiisa uu arko oo qabta dharkii hurdada. Yaa salaam! Nolosha qoyska ama labada isqaba ay nool yihiin ma ahan nolol gumaysi ama is-addoonsi ma ahan, ee waa nolol wadaag iyo naxariis ah. Waxay kugu riixaysaa nolosha qoysnimada ama nolosha ka dhaxaysa labada qof ama qof nolosha kula wadaaga markaad heshid. Arrintaasi waxay kugu riixaysaa inaad ka fakertid arrimo badan oo aad isweydiisid su'aalo aad iyo aad u tiro badan. Marka dabci baad u yeelanaysaa oo ceeb ma ahan su'aalahaas inay maskaxdaada ku soo noqdaan in badan oo ay ku soo wareegaan maskaxdaada iyo madaxaada. Mar allaale markaad aragtid xaaskaada qiimaha lahayd oo qabta dharkii hurdada iyo jiifka, maskaxdaada waxyaalo badan oo kala duwan ayaa ku soo dhacaya, walow markaasba mashquul aad ahaatide. Marka qof yahay ninkaada markuu arrimahaas kugu arko dharkii hurdada iyo jiifka adoo qaba aad ku arko, maskaxdiisa waxa ku soo dhaca ugu horreeya ee ku wareega ma doonaysaa inaad ogaatid markaad hortiisa ka soo muuqatid adoo qaba dharkii hurdada ama jiifka. Insha Allahu tacaala waxaan idiin soo bandhigaynaa arrintaasi arrimo ku saabsan oo ah waxa qarsoon ee qalbigiisa markaa ku soo dhacaya ninkaada, dareemihiisana ku soo duxaya markaad hortiisa ka dhaqdhaqaaqdid adoo dharkii hurdada xidhan ama jiifka. Nolosha wadaagga ee qoyska, xaaladaha soo wajahaya noloshooda in wax layska weydiiyo la xalliyo oo su'aal laga weydiiyo dadka ama ayagu ay weydiiyaan ama loo soo bandhigo macluumaad arrintaa ku saabsan, ceeb ma ahan, mana ahan waxyaalaha laga yaxyaxo, li'anna nolosheenni iyo xayaatadeennii wax joogto ku ah weeye. Muhiim weeye marka waxyaalaha muhiimka noo ah inaynu ogaanno si aynu ugu noolaanno nolol isfahan oo horu socod leh oo aan dib u laabanayn. Maxaa keenay dadkeenna iyo qoysaskeennu inay dib u socdaan ama haryahamayn iscayrsi iyo buuq ay ku jiraan? Daawada waxay ka raadiyaan waddadeedii meel aan ahayn. Marka haweeney waxaa la rabaa inaad u fakartid si caqli ah, oo ninkaadu markuu kugu arko dharkii hurdada iyo jiifka adoo qaba, wuxuu isku dayayaa inuusan muujin xamaasadiisa uu kuu qabo ayuu isku dayayaa, gaar ahaan markuu shaqo gacanta ku hayo ama arrin uu samaynayo. Marka uu iska leexinayaa inuu muujiyo wax xamaasada ama baahi inuu kuu qabo markuu ku arko adoo dharkii jiifka qaba hortiisana maraya. Wuxuu in badan isku dayayaa inuusan waxba isdareensiin. Wuxuu iska dhigayaa waxa uu u jeeda oo arkaya inay tahay arrin iska caadi ah agtiisa. Wuxuuna muujinayaa dareemayaashiisa inuu xajiyo oo ka xoog badnaado inuu awood u leeyahay. Marka adaa la rabaa haweenayahay wakhtiga ama xaaladda noocaasa inaad si maskixiina u fakartid. Markaad xiratid dharkii hurdada ama dharkii jiifka, ninka wuxuu dareemayaa inaysan ceeb ahayn inuu ku soo fiiriyo oo quruxdaada iyo muuqaalkaada quruxsan uu ku raaxaysta ama uu ku farxo oo ku dulmuusoodo. Taasi ceeb u arki mayo. Wuxuu marka isku dayayaa arrin caadi ah oo dhaqana inay tahay oo iska caadiya nolosha ka mid ah. Adaa marka la rabaa dareenkiisa gudaha ku jira ee uu kaa qarinaya inaad dibadda u soo saartid, si caqligana aad u wajahdid. Ninkaadu markuu ku arko adoo dharkii hurdada qaba, wax walba oo qalbigiisa ku jira horta waa hilmaamaya si deg deg ah oo lama filaana weliba. Mar allaala markuu ku arko adoo dharkii hurdada ama dharkii jiifka ku seexan lahayd qaba, hortiisana laafiyoonaya, wax allaala waxa qalbigiisa ku jiro dhan waa hilmaamaya horta. Muruga ha haysato, waxyaalaha kale ha ka fakerayay, xataa hadduu naa kale ka fakerayay, waxaasoo maskaxda ka baxaya. Wax walba wuu hilmaamaya oo uu ka fakerayey ee markii hore maskaxdiisa uu ku jaangoynayey, nashaadkiisii oo dhan waa ka tegaya. Qalbigiisa waxaa ku soo dhacaya bas aragtidaadaa u muuqata. Wuxuu isku dayayaa in uu awood saaro in xaggaada uu soo fiiriyo asagoo wax tillaabaa qaadin. Adaa markaa inaad baraarugsan tahay oo inuu ninkaadu xaggaada u jeedo inaad fahanti la rabo. Waxaa la yidhahdaa shay ka macaan ma jiro xiriirka deggan ee quruxsan ee ka dhexeeya adiga iyo ninkaada xaaladdaas. Marka xaaladdaas bannaankaa la raba adiga inaad u soo saartid oo aad wajahdid, sababtoo ah ragga iyo dumarku isku fakar ma ahan, isku dareemana ma ahan. Ninkaadu markuu arko adoo dharkii hurdada ama jiifka qaba, waxaa niyaddiisa ku soo dhacayso ee ugu weyn waxa weeye oo ka mid ah Inuu is yidhaahdo, alleelaa waxaa tahay nin aad iyo aad u dheef badan oo u nasiib badan. Wuxuu isdareensiinayaa inuu yahay nin nasiib badan oo uu qabo oo noloshu ay la wadaagayso haweenaydii dunida u quruxsanayd. Qalbigiisa arrintaasaa ku soo dhacaya. Weliba xaaskaa quruxda badan ee uu nasiibka u yeeshay waa mid jecel asaga. Qalbigiisa arrintaasaa ku soo warwareegaya. Marka fikirkan ama arrimahan waxay ku soo dhacayaan ninkaada maskaxdiisa markuu kugu arko dharkii hurdada adoo qaba, hortiisana dhaqdhaqaaqaya. Marka haweenayahay, adaa lagaa rabaa inaad noqotid mid kalsooni markaasi nafteeda ka haysata, ninkeedana siin karta. La rabana inaad ninkaada dareensiisid sida uu kuula cajabay inaad adna ula cajabtid. Waxa maskaxdiisa iyo dareemaha ku soo dhacayana aad awood u yeelatin inaad adigu hoggaamisid. Adaa markaa lagaa rabaa, sababtoo ah markaasaad helaysaa sacaadada qoyska ee raadinaysid. Nolol aan laysdareemayn oo aan lays akhrisanayn looma baahna. Nolosha qoyska waxaa la rabaa qofba qofka kale wejigiisa inuu akhristo, dhaqdhaqaaqiisa inuu fiiriyo, socodkiisa iyo tasarufaadkiisa inuu eegaa la rabaa, kaana uu ka dhaliyo nolosha uu kula dhaqmayo qofkaas. Laakiin nolol iska caadiya haddaad iska dhigtaan oo aan waxba la fiirinayn, markii laysku baahdana laysku imaado, kadibna la kala cararo, carruur dhal uun ayaa xaggay ka dhacday, waryaa xagga u socdaa, iyo nolol noocaas hadday tahay, nolol liidato weeye. Nolosha qoysaskeenna Soomaalida ay u badan yihiinna waa nolosha noocaasa. Ilaahayaas kaga dhiga laba kastoo isqabta kuwa isku ilqabowsada oo mid walba kan kala shashadiisa uusan waxba ka arag ee asaga uu arko inuu yahay dahabka nolosha uu haysto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.